Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan, maadaama bishan Janaayo suuqa Yurub uu furan yahay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada cankeeda Athletic waxay daabaceysaa hogaamiyaha kooxda Spurs, ninka lagu magacaabo Harry Kane, marnaba inuusan ku biiri doonin kooxda Spurs ee la xifaaltamaan ama kooxaha loo yaqaano Big Six. Saa darteed ciyaaryahankan Ingiriiska haddii uu ka tagayo kooxda Spurs xagaaga nagu soo folle, wuxuu ka ciyaari doonaa meel ka baxsan English Premier League. 27 jirkan tayada wanaagsan qandaraaska kula jira Spurs waxaa kaga harsan 3 sano, laakiin toddobaadkan horaantiis waxaa soo baxday in gudoomiyaha kooxda Spurs Daniel Levy awood uusan u lahayn mar labaad inuu la fadhiista Harry Kane iyo sidoo kale Heung-min Son si contract cusub looga seexo saameynta coronaviruska awgeed. Haatanna Kane wuxuu ku shaqeeyaa toddobaad kasta in ka badan 250,000 oo pound. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa toddobaadkii in la siiyo 300,000 oo pound. Saa darteed waxaa la leeyahay haatan shabakada Athletic ee daabaceysaa kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Paris Saint Germain iyo naadiga Barcelona ayaa dabagal gaara ku hayan Harry Kane oo ay macquul tahay xagaaga nagu soo fool inay ka iibsadaan kooxda Spurs. Ciyaaryahankana kooxdan daacada u yahay maadaama ay soo barbaariyeen heerka uu maanta taagan Spurs sabab u tahay. Asigana wuxuu ka ballan qaaday maamulka kooxda haddii uu ka tagay inuusan ku biiri doonin kooxaha English Premier League ugu awooda badan. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira. Waxaa qaybka kooxda FC Bayern Munchen waxay diyaar u tahay wiilkeeda Ingiriiska mustaqbalka wanaagsan ee 17 jirka ee Jamal Musiala contract dheer inay siiyaan. Sida Sky Germany ee daabacayaan, Jamal Musiala wuxuu ku jiraa waqti fiican xilli ciyaareedkan kooxda koowaad FC Bayern Munchen wuu ka dhex muuqdaa. Sidoo kaletana kooxdan wuxuu u ciyaaray 16 kulan asagoo saddex gool dhaliyay. Saa darteed macalinka FC Bayern Munchen Hans Flick wuxuu ku booriyay maamulka kooxda in qandaraas dheer laga seexo wiilkan. Daawadayaasha qamada, bisha Febraayo nagu soo fool ayuu 18 jir noqon doonaa. Markaasna FC Bayern Munchen waxay siin doontaa 3 sano dheeraad contract, taasoo xaqiijin doonto inuu sii joogi doono garoonka Allianz Arena inta laga gaarayo June 2025. Jamal Musiala dhowaan wuxuu sheegay inuusan meesha ka saari karin ku laabashada ama ka ciyaarista English Premier League, maadaama uu jecel yahay dalkiisa hooy inuu ku laabto. Ciyaaryahankan waxaa xiise gaar u qabta kooxda Man United, laakiin haatan Sky Germany waxay leeyihiin FC Bayern Munchen waxaa ka go-an Ingiriiskan tayada wanaagsan gacantooda inuusan ka baxsanin. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, akhbaaraad kubadda cagta ugu weyn dhanka suuqa waxaa qaatay Gini Wijnaldum. Ugu dambeyntii kooxiisa Liverpool si rasmi ugu sheegay inuu ka tagayo. Gini Wijnaldum Liverpool waa isfahmi waayeen. Ciyaaryahankan 4ta sano ugu dambeysay ayuu Liverpool u shaqeynayay. Sida haatan shabakada caanka The Sun iyo sidoo kale Liverpool ay ku daabacayaan, labada dhinac way kala tageen, maadaama Holandeeskan uu dalbanayo toddobaadkii in la siiyo markay ugu yartay 250,000 oo pound ama 300,000 oo pound. Wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa inaan la mid noqdo ciyaartooyda kooxda haldoorka ah sida Maxamed Saalax, Virgil van Dijk, Thiago Alcantara, ciyaartooyda kale mushaaraadka ay qaataan mid lamid ah," maadaama ciyaaryahankan 4ta sano ee ugu dambeysay Liverpool 100,000 oo pound wax yar u raacda ugu shaqeynaya. Gini Wijnaldum wuxuu leeyahay maamulka Liverpool way tixgelin waaya shaqada adagan u hayo. Haatan shabakadaha Ingiriiska waxay daabacayeen tilaabo kastoo Wijnaldum lagu celin lahay gebi ahaan way burburtay. 30 jirkan wuxuu ku biiri doonaa kooxda Barcelona markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado oo si bilaash ay ku qaadan doonaan, sababtoo qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka Juun 2021 ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, saxiixyada rasmiga suuqa Yurub ka dhacay waxaa qaybkee markii aan firino wiilka lagu magacaabo Carles Alena. Waxaa amaah lagu siiyey kooxda Getafe. Naadiga Barcelona fasaxday, waxayna u rajeeyeen nasiib wacan, maadaama xilli ciyaareedkan Carles Alena uu ku dhibanaa kooxda Barcelona. Wuxuu ku faraxsan yahay ku biiritaan kooxda Getafe oo chance joogtaa siin doonto, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda mustaqbalka fiican leh, laakiin macalin Koeman xilli ciyaareedkan chance siin waaya. Saa darteed Carles Alena inta xilli ciyaareedkan ka dhiman kooxda Getafe ayuu caawin doonaa oo La Liga Spain ciyaarayso. Haddii aan sii fiirino qodobada kale suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Fabio Quagliarella oo weerar kaga ciyaara kooxda Sampdoria. 37 jirkan waxaa soo dalbatay kooxda Juventus. Wuu ka jawaab celiyay ruug cadaagan. Sida haatan Sky Sports ee daabaceyso, Fabio Quagliarella diyaar u yahay ku biiritaan kooxda Juventus, laakiin wuxuu la imaaday shuruud ku aadan in la siiyo contract gaarayo 18 bilood ama laga saxiix qandaraas gaarayo ilaa dabcan June 2022. Juventus waxay rabtaa 37 jirkan inay ku moodaan xilli ciyaareedkan oo keliya oo 6 bilood contract ay siiyaan, laakiin taasi wuu diiday Fabio Quagliarella. Wuxuu leeyahay: "Weli waxaan leeyahay awood aan kaga soo muuqan karo top flight Italian Serie A, sidoo kaletana Juve aan saameyn ugu dhex yeelan kara." Marka Juventus ayaa laga rabaa inay qaataan go'aanka ugu dambeeyo haddii ciyaaryahankan tiisa u yeelayaan 18 bilood contract siinayaan iyo haddii ay iska dhaafi doonaan, sida haatan Sky Sports Italia ay soo daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Paris Saint-Germain ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino waxaa hortaalla xujo adag oo ku aadan sidii uu ku celin lahaa Neymar iyo ciyaaraanka lagu magacaabay Mbappe. Labadan superstar Paris way u baahan tahay, laakiin qandaraasyadu gabagabay ku dhow yihiin oo mid walba waxaa ka haray 18 bilood. Balse markii la fiiriyo labada xidig, waxaa dabcan rajo fiican laga qabaa kooxda in lagu celin karo Neymar.
Oo dhowaan u ballan qaaday agaasimaha Paris Saint-Germain Leonardo inuu kooxda sii joogi doono. Xitaa Neymar wuxuu ka shaqeynayaa farsamo ahaan sidii lagu keeni lahaa Messi, balse macalinkan Argentineska walaaca u qaba waxay tahay in Neymar uu yahay ciyaaryahan mar walbaba isbedbedelo oo dabeecadiisa aan la fahmi karin, xagaagan uu qaadan karo go'aan la yaab leh oo uu kaga tegi karo Paris Saint-Germain. Dhinaca kale, Pochettino wuxuu qirtay arrinka Mbappe inuusan waxba ka qaban karin, oo dabcan ciyaaryahankan Faransiiska go'aanka ugu dambeeya asiga lahaan karo. Faransiiskana marar kala duwan ayuu dabcan meel fagaara ka sheegay inuu isaga tagayo kooxdiisa Paris Saint-Germain, waxaana dabagal gaara ku hayaan Liverpool iyo sidoo kale Real Madrid. Marka shabakada caanka L'Equipe waxay leedahay Pochettino shaqo culus u tahay 6da bilood nagu soo fool leh oo ku aadan sidii Neymar iyo Mbappe kooxda Paris Saint-Germain ugu celin lahay. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kale jira, waxaa qayb ka ah daafaca Greega Arsenal ka tagaya Sokratis Papadopoulos. Waxaa la sheegay qorshe uu ku aadi lahaa dhankaasi kooxda Fenerbahce gebi ahaan wuu burburay. Haatana dabcan journalista caanka Gianluca Di Marzio oo ka tirsan Calcio Mercato wuxuu daawacayaa inuu ku dhow yahay ninkan ku biiritaan kooxda Genoa oo Italian Serie A u aadi doono. Sokratis Papadopoulos wuxuu diyaar u yahay ka tagista kooxda Arsenal, maadaama ciyaaryahanka macalin Mikel Arteta kursiga keedka ku hilmaamay, qandaraaskiisana gabagabuu ku dhow yahay. Markaana kooxda Genoa ayaa qiimo jaban ku qaada rabto. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid fadhi uma yaalo. Tani markay iska raacdeen ama ay fasaxeen Diego Costa, waxay u baahan yihiin bishan Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahan awood badan oo Luis Suarez caawin kara, maadaama kooxdan La Liga Spain hogaaminayaan, sidoo kale tan UEFA Champions League wareegiisa 16aad ay joogaan, kuna aadan yihiin kooxda Chelsea oo Febraayo wajihi doonaan. Saa darteed shabakadaha Foot Mercato AS waxay daabacayaan in Atletico Madrid ay la xiriirta Moussa Dembele oo weerar kaga ciyaara Olympique Lyon. Ciyaaryahankan Faransiiska awoodda badan waqti fiican xilli ciyaareedkan kuma jiro, sababtoo 16 kulan uu ciyaara Lyon wuxuu dhaliyay hal gool, dhaawacyo kala duwanna way gaareen. Mustaqbalkiisa ciyaareed oo dabcan la xalin waaya xagaagii dhawaan waxay sababtay ninka horumar ballaaran inuu sameyn waayo, sababtoo Man United iyo Barcelona kooxo kala duwanaa soo doonteen Dembele, waxaana celiyeen kooxdiisa Olympique Lyon. Laakiin haatan bishan Janaayo Dembele wuxuu doonayaa inuu ka faa'iideysto fursadii usoo bandhigtay kooxda Atletico Madrid oo gelin doonta booskii uu baneeyay Diego Costa. Si kastaba ahaatee, Foot Mercato waxay daabacaysaa in Atletico Madrid laga rabi doono 45 milyan oo euro haddii ay qaadanayaan Faransiiskan awoodda badan, lamana oga xilli ciyaareedka meel dhex maray haddii Atletico Madrid lacagtaas ay bixin karto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka aan suuqa Yurub ka jirin laakiin ku saabsan arrimaha kale ciwaanada sports sameynaya, waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda Inter Milan oo guuldaro la kulantay kulan ka tirsanaa Italian Serie A toddobaadka 16aad la ciyaaray. Inter Milan ayagoo safar waxaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Sampdoria. Naadiga Nerazzurri waxay qabeen rajo ku aadan kulanka inay guuleystaan si ay dabcan si ku meel gaar hogaanka ay qabtaan kooxda AC Milan oo ay laba dhibcood dariskooda ka sare maraan, maadaama Milan kulan adag la ciyaari doonaan kooxda Juventus. Balse taasi ma aysan dhicinba, kooxda Antonio Conte waa kufeen, waxaana laga soo idleeyay, daawadayaasha qiimaha badan, sideed kulan isku xigta ay badinayeen. Inter Milan ayagaa is eedi kara markii laga cabir qaatay bilowgii ciyaarta Alexis Sanchez inuu khasaariyay gool kulaad, kadib Sampdoria waxay la imaadeen laba gool. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabay Steven de Vrij ayaa Inter Milan qaybihii labaad ee ciyaarta kusoo celiyay, laakiin taasi Inter Milan waxbay u tari waysay, sababtoo ee kooxdan waa laga badiyay. Weliba Inter dhibaatada waxaa u geysteen ciyaartooydii hore kooxdan ka tageen, kuwaasoo kale Antonio Candreva oo gool kulaad ka dhaliyay iyo Keita Balde Diao oo gool caadi ka dhalishay. Marka Inter Milan guuldara la kulmeen, xitaa Romelu Lukaku oo lislaa kulanka laga nasiiyay maadaama uu qabo dhibaato dhanka muruqa dhaawac waa la soo geliyay ciyaarta markay maraysay 63 daqiiqo, waxaana lagu bedel ninka lagu magacaabo Robert Gagliardini. Xitaa Christian Eriksen waa la keeno, mustaqbalkiisa la hubin, wuxuu bedelay Alexis Sanchez ciyaarta markay maraysay 70 daqiiqo. Si kastaba ahaatee, Antonio Conte kooxdiisa xilli aan loo baahnay ayay kufeen. Sidoo kale tan waxay iska beerdareen fursad qaali ah, maadaama laba kooxood adag AC Milan iyo Juventus ay isku aadan yihiin. Kufitaanka kooxda Inter Milan waxaa ka faa'iideystay naadiga Roma oo guul muhiima gaaran, ayagoo safar waxay 3 gool hal kaga soo badiyeen kooxda Crotone. Waxay ka dhigan tahay haatan kooxda Roma inay adkeysanayaan booskooda saddexaad ee kala sareynta Italian Serie A. Sidoo kaleetana, daawadayaasha badan, kooxda Roma waxay saddex dhibcood ka hooseeyaan naadiga Inter Milan, ayadoo dabcan toddobaadkan ugu soo fool labadan kooxood isku aadan yihiin, kulan adagna ciyaari doonaan. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Borja Mayoral oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kaleetana sida caadiga Henrikh Mkhitaryan ciwaanada lagama waayo, maadaama gool uu dhashay gool kulaad, sidoo kalena gool uu caawiyey. Kulamada kale Italian Serie A la ciyaar waxaa qaybkeeda, daawadayaasha, markii aan fiirino kooxda Sassuolo, ayagana 2 gool 1 waxay kaga badiyeen naadiga Genoa, taasi oo ka caawisa inay soo fadhiistaan kaalinta afraad kala sareynta Italian Serie A. 16 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 29 dhibcood. Halka markii aan fiirno Atalanta, ayagana 3 gool 0 ay kaga badiyeen Parma, waxayna kaga dhigan tahay kooxda Atalanta inay, daawadayaasha qiimo badan, haatan soo gaareen kaalinta lixaad ee kala sareynta Italian Serie A. Waxay leeyihiin kooxdan 28 dhibcood. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Lazio ayagana guul muhiim ay gaareen oo waxay ku badiyeen sida haatan diiwaan gashan 2 gool iyo 1 ayay ku badiyeen, waxayna ka badiyeen kulankii dhibka badnaa kooxda Fiorentina. Guusha Lazio ay gaareen waxay ka dhigan tahay kaalin sideed ay ku jiraan, 16 kulan ciyaareen kooxdan waxay leeyihiin 25 dhibcood. Macalin Simone Inzaghi culeyska ka degay maadaama kooxdiisa guul muhiima ay gaareen. Sidoo kale tan ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Filippo Caicedo iyo ninka lagu magacaabo Ciro Immobile Oo guusha kooxda Lazio siiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha suuqa xanta Yurub haatan ka jiraan iyo qodobada kale sportska ciwaanada sameynaya. Intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.